Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, Rabadaan mubaarak. Waxaan maanta inii wadaa qiso dambi baaris ah oo aad la fajici doontaan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya taariikhdu markay ahayd 2004-tii, laakiin haddii aan gadaal u noqonno, taariikhdu markay ahayd 2000. Dalka Suuriya wuxuu ahaa dalka dalalka Carbeed loogu jecel yahay in loo safro. Sidoo kale wuxuu aad ugu fiicnaa ilka hagaajinta, dhakhtarnimadana waxaa lagu baran jiray luuqadda Carabiga. Dal aad ganacsigiis u hanaqaadayo, kor u socda ayuu ahaa, ilaa madaxweynihii waddankaas ugu dambayn uu noqday bahal dhiigyo cab ah, sidaan hadda la soconnaba. Aan dib ugu soo noqonno taariikhdu markay ahayd 2004-tii, waxaa jirtay gabar dalka Suuriya ku nool taasoo lagu magacaabo Farax. Farax da'deedu waxay ahayd 18 sano. Aabbaheed waa uu dhintay, hooyadeed ayay la nooleed. Gabadhani waxay ahayd hooyo koriso, wax kastay u baahan tahay hooyadeed ayaa ka caawin jirtay oo garab istaagi jirtay. Ayada ayaa gabadheeda u shaqaysan jirtay, iskuulka ka bixin jirtay, wax walba u baahatana ayadaa u dhammaystiri jirtay. Yacni hooyada gabadha waxay u buuxisay booska hooyanimo iyo booska aabbanimo, ilaa ugu dambayn gabadhii ay waxbarashadii ka dhammaysay. Markay waxbarashadii ka dhammaysay, hooyadii gabadhan waxay ku aragtay isbeddel layaab leh. Waxay aragtay gabadheedu guriga imaanaysa, aan hadlayn, welwelsan, guriga ka baxaysa, haddana ku soo noqonaysa. Way yaabtay, waxay istiri, gabadhaada maxaa ku dhacay talow, maxaa haleelay? Sidan kuma ogeyn Farax, waayo Farax waxay ahayd gabar bulshaawi ah, sheeko badan, farxaaniyad ah, hooyadeed la kaftanta, la sheekaysata, saaxiib la ahayd. Laakiin marakan gabadhi waxay noqotay nooc kale, gabar aamus badan, aan hadal badnayn, murugaysan, indhaheeda aad u malayso inay ilma ka soo socoto. Hooyadii gabadhan way yaabtay, wadciga gabadhayda maxaa sidan u bedelay, see wax u jiraan? Laakiin markii ay ku dhahdo gabadhayda Farax, kaale suuqa wax inooga soo iibi, ileen labadooda keliya ayaa xaafadda ku noole, Farax waxay dhahaysaa, maya hooyo, aniga waxba ma soo iibin karo, hebel wiilka dariskeenna u dirso, isaga ayaa noo soo iibinaya. Hooyadii yaab, gabadhii wax soo iibin jirtay, suuqa aadi jirtay, maxaa ku dhacay? Gabadhii waa la cabsigeliyey miyaa? Yaa cabsigeliyey? Laakiin asbuuc ayaa arrinkaa ka soo wareegtay. Markuu asbuuc ka soo wareegay, maalin maalmaha ka mid ah, Farax sida caadada ahayd ayay guriga ka tagtay. Hooyada gabadhan waxay islahayd guriga way ku soo noqonaysaa, suuqa uun ayay tegaysaa, wax ka soo iibsanaysaa. Way sugtay. Maalintii subaxdii siday guriga uga baxday, 6dii maqribnimo ayaa la gaaray. Gabadhiina ilaa waqtigaa guriga kuma soo noqon. Hooyadii Farax aad bay u murugootay. Gabadhaydii Farax wakhtigan oo dhan ma maqnaan jirin, way soo laaban jirtay, xaggee ayay aaday? Aad bay u fakartay. Kadib way soo tagtay. Waxay u timi Farax saaxiibteed taasoo la dhaho Aamina. Aaminana badanaa Farax markay baxayso Aamina ayay u tagtaa, waa saaxiibteeda ugu dhowda bestiga ah. Marka Aamina ayay u timi hooyadii Farax. Aamina ayay waxay ku tiri, Aaminoy, gabadhaydii saak sida iga soo baxday weeye, ma kuu timi? Aamina ayaa tiri, haa, way ii timi, laakiin way iga sii tagtay. Muddo hal saac iyo bar ah ayay ila joogtay, wixii waqtigaa ka dambeeyeyna way iga tagtay. Hooyadii markay Aamina sidaa ku tiri, hooyadii way fakartay. Aa, hadduu xaalku sidaa yahay, gabadhaada ilaa waqtigeed maqan tahay, waa inaad xarunta booliska tagtaa. Way soo oroday, xaruntii booliska ayay timi. Waxay tiri, aniga gabadhayda ayaa iga maqan, waxaan u baahanahay in la ii baaro. Waayahay baa la yidhi, gabadhaada ha lagu baaro ma xumee, goorme ayaad weyday gabadhaada? Saaka ayaan waayey, ilaa hadda la joogo ma soo noqon. Gabadhaada da'deedu waa intee? 18 sano jir weeye. Waa gabar weyn baa la yidhi. Waxaa dhici karta gabadhaadu in ay saaxiibkeed la baxsatay ama ay israaceen, waqti soo wada qaadanayaan, meelaha joogaan, sharaabka iyo waxyaalaha lagu cabo, ay dib usoo laaban doonto. May, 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 may bay tiri, gabadhaydu wax saaxiiba ma lahayn, gabadhaydu waa gabar wanaagsan, waa gabar edo badan bay ahayd, laakiin maalimahan dambe gabadhaydu way isbedeshay. Ilaa asbuucii lasoo dhaafay wejigeeda murugo ayaa ka muuqday, marxaladeedu nooc kale ayay ahayd. Marka gabadhaydii in la ii baaro ayaan rabaa. Marka askarigii waqtigaa meesha joogay ayaa wuxuu ku yidhi, idhegayso, gabadhaad waqti badan hadda ma maqna, waxaa dhici karta qaraabadeedoo kale inay u tagtay.
Marka mid samee, adiga iska noqo guriga aad, gabadhaada ayada ayaa soo noqonaysa, waxaa laga yaabaa wiil ay xiriir la leedahay inay aaday, waxba ha welwelin, waqtigay maqan tahay waa waqti yar. Waayahay ayay tiri. Hooyadii Farax maskiintii way iska soo tagtay, gurigeedii ayay timi. Waxay bilowday gabadhayda inay u ducayso. Gabadheeda aad bay u jecleed, waayo wax carruur ahba gabadha ayay ka laheyd. Gabadheedii maadaamay ka maqneed maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad, si kasta u baarto hooyada Farax gabadheedii way weyday. Xaruntii booliska ayay dib ugu soo noqotay. Markaa xafiiska waxaa joogay taliye cusub. Taliyihii hore ma joogo oo yidhi guriga iskaga noqo gabadhaada raadso. Mid kale ayaa joogay. Markuu arkay hooyadan dhibaataysan, wejigeedu murugadu ka muuqato, wuu la saa'iray. Wuxuu yidhi dhibka ku haysta waa maxay? Waxay tiri taliye, muddo 3 cisho ah waxaan la ahay gabadhaydii, gurigana dib uguma soo noqon. Waayahay, gabadhaada da'deeda ii sheeg. 18 sano ayay jirtaa. Maxay qabataa? Jaamacad ayay hadda bilaabi rabtay. Waayahay buu yidhi, gabadhaada ma jirtay cid ay cadow isku yihiin? May, ma jirto. Cid ay xiriir la lahayd aad ogeyd ma jirtaa? May, ma jirto ayay tiri. Waayahay, maalimihii ugu dambeeyey gabadhaada wax isbeddela ah ma ka dareentay? Waxay tiri haa taliye, murugo uunbaa wejigeeda ka muuqatay. Way welwelaysay, waxay ka welwelaysayna aniga iima sheegin iyo waxay ka murugoonayso. Hadday saas tahay, gabadhaada wax saaxiiba ah ma lahayd? Haa, 3 saaxiibo ayay lahayd bay tiri taliye. Saddexdaa saaxiibo waxaa la kala dhahaa Aamina, Wafaa iyo Nada. Waa saddexda ugu dhow aysan kala maarmin, badanaana ay la kulanto. Waayahay, saddexdaa ciwaankooda isii, adigana xalakan iskaga tag, gurigaaga iska aad, aniga ayaa arrinkan baaraya, hawshanna waan xalin doonaa, gabadhaadina insha Allah waan kuu soo celin doonaa. Waayahay ayay ku tiri. Taliyihii ayay ciwaanadii siisay. Hooyadii Farax ayadoo aad uga murugaysan maqnaashaha gabadheeda ayay gurigii dib ugu noqotay. Sidaa darteed askarigii waa uu soo tegay. Siduu u socday wuxuu soo aaday gurigii mid ka mid ah saaxiibta Farax, taasoo la dhaho Nada. Markuu gurigii yimi ilbaabka ayuu gargaraacay. Markuu ilbaabka gargaraacay, aabbihii Nada ayaa ilbaabka ka furay. Wuxuu yidhi haye askari, maxaa dhacay, maxaa doonaysay? Marka ayuu yidhi waxaan rabaa gabadhaada Nada inaan la kulmo. Wuxuu yidhi gabadhayda Nada ma dembi ay gashay ayaa jirtaa? Sababtaad ula kulmaysid waa maxay? Wuxuu yidhi arrin dhacay ayaan rabaa inaan ka xaqiijiyo, ee dembi ay gashay ma jirta, iyada iigu yeer. Waayahay buu yidhi. Nada ayuu ugu yeeray. Nada ayaa u timi. Nada ayuu wuxuu ku yidhi Nada i dhegayso, saaxiibtaa Farax waad garanaysaa soo maahan? Waxay tiri haa taliya, Farax waan garanayaa, waxay ka mid tahay saaxiibadayda midda ugu wanaagsan, ee maxaa ku dhacay? Taliye ayaa yidhi gabadhu muddo 3 cisho ka hor ayay qarsoontay, ee adiga goorma ayaa kuugu dambaysay saddexdaa cisho ka hor? Waxay tiri taliye, saddexdaa cisho 5 cisho ka dambaysay ayaa iigu wardamaysay. Waayahay, gabadha xaaladeeda shantaa cisho kuugu dambaysay xaaladeedu say ahayd? Waxay tiri taliye, arrinka gabadhaasi anigaba waa la yaabay, waayo waxaan ku idhi guriga aan kuugu imaado way iga diiday. Gabadha waxaan dareemayey inay shay ka cabsanayso, welwel ayaa ka muuqday. Taliyihii baa yidhi aad ayaad ugu mahadsan tahay warbixintaadna siisay, haddii aan warbixin kale u baahdo dib baan kuugu soo noqonayaa. Haye ayay ku tiri. Taliyihii waa uu soo tegey. Waxa uu go'aansaday in uu tan labaad gurigeeda tago, waa Wafaa. Wafaa gurigoodii ayuu soo aaday. Siduu u socday ilbaabkii Wafaa ayuu gargaraacay. Markuu ilbaabka sidaa u gargaraacay waxaa ka furtay islaan aad u weyn. Waxa uu ku yidhi aaw Wafaa? Markaa ayay naxday markii booliska aragtay islaantii. Waxay tidhi gabadhayda Wafaa maxaa ku dhacay, maxay samaysay? Waxa uu yidhi may, waxba kuma dhicin, mid ka mid ah saaxiibadeed ayaa dhib ku dhacay oo ka waraysan lahaa, ee gabadhaada soo guriga ma joogto? May bay tidhi, hadda guriga ma joogto, shaqada ayay jirtaa. Gabadhaadu xaggee ayay ka shaqaysaa? Waxay ka shaqaysaa meel dumarka lagu qurxiyo. Waayahay, oo gabadhaada wax ma barato miya? May may may, gabadhaydu waa gabar fiican, gurigay waxbarashada iyo shaqada ayay u dhaxaysaa. Gelinka dambe shaqada ayay aadaa oo halkaa meel ayay ka shaqaysaa, halka subaxina ay waxbarashada aado. Gabadhaydu waa gabar adag, hooyo iyo aabe midna male, waa gabar agoon iyo rajo ah. Sidaa darteed anigoo ayeedeed ah ayaa gacanta ku hayo soo korsaday. Ayaduna hadda karti ayay isbadoo way shaqaysataa, waa gabar wanaagsan oo karti leh. Waayahay buu taliyuhu ku yidhi, ayadoo hadda xaggee ka helayaa? Waxa uu tiri waxaad ka helaysaa goobta shaqadeeda. Xaggee ayay ka shaqaysaa? Meesha ka shaqayso meel fog ma ahan, waddadan ma aragta? Haa, meesha ku dhammaato, meesha ku taallo dumarkay lagu qurxiyo, halka ayay ka shaqaysaa. Waayahay buu taliyihii yidhi. Taliyihii waa uu soo tegey. Markaas siduu u soo socday Goobtii ay ka shaqaynaysay Wafaa ayuu yimi. Wuxuu bilaabay in uu meesha albaabkeeda garaaco. Markuu albaabkii garaacay, gabadhii meesha haysatay ayaa ka furtay. Way naxday markay booliska aragtay. Waxay tiri, "Taliye, maxaa dhacay? See wax u jiraan?" Waxa uu yidhi, "Dhib ma jiree, Wafaa ayaan u baahnahay, Wafaa iigu yeer." Waxay ku tiri, "Wafaa, Wafaa maxaa ku dhacay? Maxay samaysay?" "May, warbixin yar ayaan ka waraysan lahaa, kadibna shaqadeeda ayay ku laabanaysaa, wax kale ma jiraane, ayada ha liigu yeero." "Haye," bay tiri. Wafaa ayay igu yeertay. Taliyihii markuu Wafaa arkay, wuxuu dareemay Wafaa inay ka weyn tahay gabdhaha kale. Wafaa ayuu wuxuu ku yidhi, "Su-aal ayaan ku weydiinayaa, mid ka mid ah saaxiibada oo Farax la yidhaahdo ma jirtaa?" Wafaa markay hadalkaa maqashay way booday, gabadhi way naxday. Markaa ayuu taliyihii la yaabay. Markaa ayuu yidhi, "Aan su-aal ku weydiiye, Wafaa goorma ayaa kuugu dambaysay? Maalintii kuugu dambaysay ma ii sheegi kartaa?" Waxay tiri, "Taliye, Wafaa waxaa iigu dambaysay muddo bil ka hor ah." "Yah, bil ka hor ah? Bil ka hor sooma ahayn xilligaa waxbarashada dhammayseen?" "Haa, maalintaa ayaaba iigu dambaysay. Maalintii aan dugsiga sare sida uda dhammaynay ayaa Wafaa aniga iigu wardambaysay, mar dambana ishaydu ma qaban." "Waayahay, maxaad u malaynaysaa gabadha? Gabar noocmea ayay kula aheed? Saaxiibtaa waxuun ma iiga sheegi kartaa?" Waxay tiri, "Gabadhu gabar waxbarashada ku fiican ayay ahayd, saddexda ugu sarreeya yacni dugsiga sare ayay wakhtigaa ku jirta iskuulkeenna. Aniga halkaan ahaa yada cagsigeeda, yacni kaalin aad u hooseysa ayaan ku baasay." "Waayahay," buu yidhi, "warbixinaha saaxiibta nolosheeda markii laga soo tago, warbixin kaloo iyada gaar u khusaysa aad ka haysid ma jirtaa?" "May," bay tiri, "taliya, wakhtiga ayaa igu dambaysay, ilaa haddana warbixino kale aan ka hayo ma jirto." "Waayahay," buu yidhi, "haddii aan kuu baahdo aniga ayaa dib kuugu soo noqonaya." Markaa wuu soo tegey taliyihii, albaabkii guriga Aamine ayuu garaacay. Aamine gabadha aheyd ayuu u tegey, waa tii ugu dambaysay saaxiibadeed. Aamine ayaa albaabka ka furtay. Markay albaabka sida ugu furtay, wuxuu ku yidhi, "Arrinkan u imi ma garanaysaa?" Waxay tidhi, "Waxaan u malaynaya inaad u timi gabadha Farax la dhaho." "Haa, Farax ayaan u imi." "Waad bafahansantee, yaa arrinkaa kuu sheegay?" Waxay tidhi, "Taliya, markii la waayey ayaa waxaa ii timi hooyadeed ayadoo gabadheeda raadinaysa. Marka sidaa darteed ayaan u ogaaday arrinkaa u timi inuu yahay arrinkii Farax." "Sax sax, adiga Farax saaxiibaadtiin soomahan?" "May, Farax saaxiibtii oo keliya maaha taliye, ee waa walaashay," ayay ku jawaabtay. "Waayahay, Farax hadday qofta sidaa kuugu dhow tahay, wax badan waa ka ogtee, macluumaad ayada ku saabsan naga sii, bal macluumaad naga sii." Waxay tidhi, "Taliye, maalintii ay qarsoontay hooyadeed ayaa ii timi, way i weydiisay gabadha. Waxaan u sheegay in ay maalintaa yacni saacad iyo bar ay ila joogtay. Wakhtigaa gabadhu way cabanaysay, wayna walwalsaneed, markaasna way iga tagtay." Taliyihii baa yidhi, "Haya Aamino, anigaa sheekadaa ii sheegaysaa, saaxiibtay baa ii timi, way walwalsaneed, kadibna way iga tagtay. Hadday ha kaa tagta ma xumee, walwalkeeda waxa haya ay gabadhan la walwalsan tahay waa khasab inay kuu sheegato. Sababtay kugu timina waxaan u malaynayaa inuu ahaa arrinkaa dartii. Ee say wax u jiraan, Aamino, aniga igu sheeg, waxba ha iga qarin." Aamine ayaa tiri, "Taliya, i dhegayso, aniga qisada oo dhammaystiran ayaa kaaga sheekaynaya, laakiin qisadan Farax hooyadeed marnaba ha u sheegin, ma rabo inay ogaato." "Waayahay, ii sheeg, ii sheeg qisada dhammaystiran, aniga uun ayaa raba inaan ogaado." Waxay tiri, "Gacan amni ah ayay ku jirtaa Farax." "Yaah, gacan amni ah? Gacanta amniga ku jirta waa maxay? Ma gacanta booliska ku jirtaa?" "Maya taliye, gacanta amnigaan kuu sheegay waxa weeye, horta anigii Farax markaan iskuulka dhiganaynay waxaa jiray wiil dhalinyaro ah. Wiilkaa dhalinyarada ah waxa uu ku lahaa iskuulka agtiisa meel madbacad ah oo waraaqadaha iyo buugta iyo lagu daawaco. Wiilkaas anigii isagu horta markii aan is aragnay waxaan arkay inuu si gaara ii soo eegayo, kadibna lambarkayga ayuu iga qortay. Markaa wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu fariimo ii soo qoro, ila soo hadlo, xiriir wanaagsan ayaana dhex maray ilaa aan labadeennii isjeclaanay. Aniga markaa waxaan islahaa wiilkaas madbacad buu leeyahay, wuu ku soo doonanayaa, wuu ku guursanayaa. Laakiin waxaan ogaaday xaqiiqda ah madbacadda inuusan isagu lahayn, laakiin ay tahay meel uu ka shaqeeyo. Anigana runta ayuu ii sheegay, inkastoo markaa xiriirkeena yaro xumaaday. Sababtuna waxa weeye ninka aan meel fog ka filanayay meel yar ayuu igaga soo baxay oo shaqaale yar ayuu igu noqday. Khilaafkana arrinka ayaa keenay. Laakiin sidaasay tahay aniga waan fakeray, waxaan isiri nolosha iyo jacaylkuba lacag kuma dhisna, ee waa labada qof isfahankooda iyo jacaylka ka dhexeeya muhiimaddu weeye. Sidaa darteed xiriirkeenni dib ayaan u hagaajinay oo waan farsamaynay, xiriir qurux badan ayaan ka dhignay.
Markaa waxaa dhacday maalimo fara badan ayaan anigii wiilkaasi wada sheekaysanaynay, meeshaan madbacadda ku kulmaynay, xaafiiskiisa waqti ku wada qaadanaynay. Laakiin waqtiga aan isaga la kulmayo, aan la sheekaysanayo, saaxiibteyda Farax ayaan soo kaxaysan jiray. Saaxiibteyda Farax waxba kama qarsan jirin, ayadoona waxba igama qarsan jirin. Maadaama iyada soo kaxaysan jiray, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday isaguna inuu soo kaxaystay wiil kaloo dhalinyaro ah oo saaxiibkiis ah, kaasna lagu magacaabo Waliid. Isagana waxaa lagu magacaabaa Akram. Wiilku aniga iyo isaga xiriirka naga dhexeeya Akram baa la dhahaa. Marka wiilka dhalinyarada Waliid la dhaho uu soo kaxaystay, aniga isaga Waliid iyo Farax waan wada sheekaysanay, waan wada fariisanay. Markaa wuxuu sameeyey Akram inuu isbaro Waliid iyo Farax ayuu isbaray. Labadoodii ayuu si fiican isku baray, heer Waliid gabadhii si dhaqsii ah u jeclaadayba. Wiilkaa marka Waliid la dhaho, isagu waxa uu ka shaqeeyaa meel lagu qaado sawirada buu ka shaqeeyaa. Halka ayuu ka shaqeeyaa, shaqaale ka yahay. Gabadhii Farax ahayd ayuu jeceyl waaliya u qaaday. Maalinba maalinta ka dambaysa Farax ayuu ka daba ordayay. Waan ku jeclahay, kaama maarmi karo, ereyadii calaacalka ahaa wixii buu ku rogay. Laakiin Farax ayadu aad jeceylkiisa uguma hamuun qabin, sidoo kalena uma soo jeedin. Keliya arrinkeedu isbarasho uun ma dhaafsiisnayn. Laakiin isagu gabadhii markii kow la barayba wuu jeclaaday, ilaa uu go'aansadayba gabadhii inuu daba dhigto, iskuulka ugu yimaado, la sheekaysto. Xataa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah ayadoo dukaanka hortaagan, dukaankana wakhtiga ardaydii ayaa ku buuqsaneed, wax ayaa laga gadanayay, arday badan baa taagnaa. Isaguna maba xishoonba, dukaanka hortiisa ayuu jaceylka ugu soo bandhigtay oo wuxuu yidhi, Farax, waan ku jeclahay. Gabadha Farax la dhahana gabdhaha yacni meelaha publiga ah jaceylka loogu soo bandhigto aadka u neceb ayay ahayd. Markiiba Farax way isbedeshay. War waxaan Hindiga soo badsaday muxuu ahaa bay tiri. Dhagax intay qaadatay bay ku kicisay. Dhagaxii ayaa wiilkii dakhray. Kadibna wiilkii dhammaan dadka ayaa soo eegay dukaanka joogay, ardaydii arrinka ayay la yaabeen. Oo wiilkii gabadha jaceylka u soo bandhigtay meeshii wuu ku ceeboobay. Laakiin kelmado adag ayuu Farax ku yidhi. Waxa uu yidhi, Farax, adiga waxa aad samaysay waad ka welweli doontaa, waadna arki doontaa sidaad uga welwelaysid. Suuragalna ma ahan qofaan ani ahayn inuu ku qaato. Ani oo keliya ayaa iska kaale, ani oo keliya ayaa nolosha kula wadaagaya. Taliya hadalladaas ayuu ku yidhi. Marka adiga macluumaadkan kula wadaagay, waxaan u malaynayaa wiilkaasi in uu qaatay gabadhii Farax ahayd, maadaama maalintaa gabadha uu xarish u hayay, iyadoo ay dhagax ku dhufatay. Markaa ayuu taliyihii yidhi, sax Aamina, warbixin fiican baad ila wadaagtay. Wixii warbixin oo kale waan kugu imaan doonaaye, waxaad ii sheegtaa wiilkaad isjeceshiin oo madbacadda leh halka ay madbacaddiisa ku taallo. Meesha ayay u tilmaamtay. Taliyihii waa uu soo tegey. Siduu u socday wuxuu u yimi wiilka Akram ahaa. Wuxuu ku yidhi, haye, adiga Akram baa tahay soo maahan? Haa, Akram baa nahay. Waayahay, waxaad isjeceshihiin Aamino soo maahan? Markaas ayuu yidhi, maya maya, yaa waxaa kugu sheekeeyey? Waxaa ka bax buu yidhi, aniga arrin ayaan rabaa inaan kaa waraysto. Waan ogahay adiga iyo Aamin inuu jecel naga dhexeeyo, ani jeceylkiin waxba igama geline, arrinka aan ku weydiinayo waa inaad iga jawaabtaa. Taliya, see wax u jiraan? Saaxiibkaagii labaad aad isbartay isaga iyo gabadhii ahayd Farax aawe? Wuxuu yidhi, saaxiibkay isaga waa uu maqan yahay, laakiin arrinka ah inaan saaxiibkay Waliid aan baro gabadhaa Farax ah aad baan uga shalaynayaa. Waayo isagu wuxuu noqday caaq jeceel, meel walba jeceylka wuu ku sheeganaya, jeceylkii public buu usoo bandhiganayaa, gabadhii buu dabagelayaa, howlahaas ayuu ku jiraa. Ka bax buu yidhi, waxaas waan ogahay inaad ka welwelaysid, iska badaa welwelkay waxaad ii sheegaysidee. Saaxiibkaa gabadhii isaga ayaa la baxsaday, gabadhii way maqan tahay muddo 3 cisho ah, waa la la'yahay, aawi saaxiibkaa? Markaa intuu yaabay buu yidhi, taliya dhegayso, saaxiibkay maanta wuu ila socday, maanta see gabadha ula baxsan karaa? Hadduu la baxsan lahaa aniga ayuu ii sheegi lahaa. Welidna waa nin aan garanayo, si kasta ha u xumaadee arrinkaa ah inuu gabarh islaameed qabto oo la baxsado kama suurtoodo, yacni qof inuu khasab ku kaxaysto. Warkaa ka bax buu yidhi, adiga Waliid halka uu joogo uun ii tilmaam. Wuxuu yidhi, taliye, Waliid wuxuu ka shaqeeyaa meesha halkaa ku taalla ee sawirada lagu qaado, tooskaaga u soco. Waayahay, waa uu soo tegey, goobta ayuu yimi taliyihii. Markuu sidaa u yimi wuxuu maqlay hadal ah, ma sawirka baasaboorkan kaa qaadnaa, ma kan shahaadooyinka kaa qaadnaa, sawir noocme ayaad u baahan tahay? Waaba Waliidkiiba. Kaale soo bax baa lagu yidhi, adigu soo Waliid ma tiida? Haa buu yidhi taliye. Kaalay, adiga ayaan ku rabaaye. Wuu soo kaxeeyey Waliid. Xaggee taliya ii wadaa? Xarunta booliska ayaa lagu geynayaa. Sida Waliid loo waday waxaa la geeyey xaruntii booliska.
Kadibna waxaa la sii geliyey halkii su'aalaha laisku weydiinayey. Wakhtigaa waxaa jiray taliye la dhaho Xasuud. Taliyahaas wuxuu aad ugu dheereeyey sida dadka afkooda dembiga looga soo saaro. Yacni taliye su'aalaha dadka aad ugu wareeriye weeye. Xasuud ima qaban, xisaabtina igama khalkhalin. Yacni taliye noocaasa ayuu ahaa. Su'aasha uu ku weydiiyo yacni waad ku wareereysaaba, dembiga adaa afkaaga ka qiranaya. Taliye arrinkaa khibrad u leh ayuu ahaa. Taliyaha ayaa meeshii loo geliyey. Taliyihii ayaa bilaabay inuu waraysto wiilkii dhallinyarada ahaa ee Weliid ahaa. Saacad kadib Xasuud wiilkii dhallinyarada ahaa meesha ayuu ka soo saaray. Markaa ayuu wuxuu ku yidhi taliyihii kale ee kiisakan gacanta ku hayay, i dhegayso, 20 sano ayaan khibrad u leeyahay sida dadka loo waraysto. Wiilakan yacni wax dembi ah oo arrinkan la xiriira uu ku leeyahay ma jirto. Sidee ayuu yidhi taliyihii? Wuxuu yidhi wiilakan, wuxuu yidhi gabadha xiriir waan la lahaa, waan jeclaa, xiriirka aan u qabay, yacni jecelka aan u qabay mid saa'ida ayuu ahaa, meelo badan waa ugu soo bandhigtay, laakiin sidaasay tahay markii ugu dambeysay gabadhaasi dhagaxa igu dhufatay igana diiday jeceelkeeda, faraha ayaan ka qaaday, marka ayaa igu wardamaysay. Taliyihii kiiska gacanta ku hayay wejiga wuxuu eegay Weliid. Weliid wuxuu arkay wejigiisu inuu isbedelay. Markaa taliyihii baa yidhi, haye, haddii aad adigu waxba ka soo saari weyday, aniga ayaa garanaya sida wax uga soo saarayo. Wuxuu yidhi, Weliidow, waan ogahay inaad wax qarinaysid, siday wax kasta u jiraan iigu sheeg. Soo gabadha adigu ma kaxayn, meeshaad ku qariso ku afduubatay, waa inaad la wadaagtaa. Weliid ayaa yidhi, taliya, ilaah baan ku dhaartee, gabadhaa waan jeclaa, laakiin arrinkan aad sheegaysid aniga marnaba lagama yaabo in aan sameeyo, taasina igama suurtoodo, mana samayn. Waayahay buu yidhi, bal maalinta adiga hadallo waxa ku tiri gabadhaas aad u kulol, hadalladaas maxaa ka mid ahaa, maad garanaysaa? Taliye, haa, waan xasuustaa, waxaan ku idhi waad ka welweli doontaa, sidoo kale qofaan aniga ahayn kuma laha, aniga ayaa ku qaadanaya. Waayahay, adigoo sidaa ku yidhi, sidee yacni gabadhaas sida fudud aad isaga dhaaftay? Arrinkaasi macquul maahan, wuxuun hadday jiraan ila wadaag, kolba wax uun ayaan indhaha ka dareemaya. Wuxuu yidhi taliye, arrinkaas sababtaan u dhaafay aan kuu sheego. Maalintii aan gabadhaasi dhagaxa igu dhufatay, anigana aan u hanjabay, mid ayaa ii yimi, midkaasi intuu qabtay ayuu i garaacay, wuxuuna igu yidhi, haye, gabadha ayaa hadallada xun ku odhanaysaa soo maahan, haddii aan gabadhaa mar dambe agteeda kugu arko iska jir, kow ayaan kaaga siinayaa. Waxaan ku idhi, yaa tahay adigu? Majaraan baan ahay buu igu yidhi. Ninkaas bal siduu u egyahay ii tilmaam ayaa taliyihii yidhi. Taliya, haddii aan kuu tilmaamo, ninkaasi nin dheer, xoogan, madow, aad u awood badan ayuu ahaa. Ninkaasi wuxuu u ekaa nin ka shaqeeya meelaha baabuurta, yacni qaabkiisa. Taliyihii ayaa yidhi, waayahay, ninkaas meel aan laga helayo ma garanaysaa? May, ma garanayo. Marka ayaa wejigiisa igu horreysay taliyii buu Weliid yidhi. Waayahay, taliyihii baa yidhi, Welidu adigu waad iska socon kartaa, haddii aan warbixin kale kaaga baahdo aniga ayaa kugu soo noqonaya. Haye buu yidhi. Taliyihii wuu soo tegey, dadkii ayuu weydiiyey nin noocaasa, nin dheer, xoogan, madow, ma aragteen? Yani xaafadihii uu Weliid ku arka oo dhan ayuu dadkii weydiiyey, laakiin dadkii waxay dhaheen nin noocaasa ma aan arag. Taliyihii markaa wuxuu dareemay Weliid inuu been u sheegayo oo sidaa wax uga qariyeyba, laakiin sidaasay tahay taliyaha ayaa yidhi, gabadha Wafaa ah maalintii aan la taagnaa, yacni jirkeeda wuu isgelayey, caabsi bay muujinaysay. Markaan saaxiibteed weydiiyey waxaan arkayey ayadoo boodaysa. Marka gabadhaas waan ka shakiye, Weliid inta shakigiisu hay dameeye ayada aan dabagal ku sameeyo. Gabadha keliya aan ka shakiyey labadii gabdhood oo lasoo dhaafay marka laga soo tago Aamino iyo Nada, ayada weeye, qaabkeeda siday u cabsanaysay. Marka Wafaa ayaan rabaa in dabagal aan ku sameeyo. Wafaa ayuu wuxuu bilaabay inuu dabagal ku sameeyo. Wuxuu arkaa gabadhii Wafaa ahayd ee meesha ka soo baxaysa, meeshii dumarka lagu hagaajinayey, ayadoo dhar qurux badan xiran, mayka amarsan. Waxaadba u malaysaa inay caruusad gabadhani tahay, labiska ay xiran tahay. Sidaasay tahay gaari ayaa soo hor istaaga aad u qurux badan oo qafilan, gaariga ayay gashaa, way raacdaa. Taliyihii wuu yaabay. Taliyihii wuxuu maskaxdiisa iska yidhi, see ayay macquul ku noqotay gabadhu inay gaariga noocana raacdo? Baabuurkan baabuurta qaaliga ayuu ka mid yahay, qaraabadeedu qoyskeedu waa qoys ka liita, masaakiin ah, gaari noocana male, see wax u jiraan? Maalintii dambe 9kii galabnimo ayuu meesha usoo fadhiistay gabadhii. Wuxuu arkay gaariga oo lagu sii qaadayo, kadibna gaarigiisa ayuu ka daba qaatay, wuu dabagalay. Siduu u daba joogay taliyihii, wuxuuba arkay in laga baxayo magaalada, loo socdo gobol magaalada ka baxsan oo cidlo ah. Taliyihii wuu iska daba joogay ilaa uu arkay in gaarigii la istaajiyey meel sidii garaashka camal ah.
Meel baabuurta lagu hagaajiyaa camal. Halka ayaa gaariga la istaajiyey. Kadibna gabadhi oo labisan ayaa kasoo degtay. Sidoo kale waxaa kasoo degay nin dheer, ilbaabka ayuu furay, isaguna gaariga ayuu kasoo degay. Markaa labadoodii sida u socdeenba meesha guri ku yaala ayaa la galayba. Markii la galay, taliyihii arrinkii waa uu sugi waayeyba, markiiba booliska ayuu wacay. Wuxuu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad xaggan timaadaan oo aad gashaan. Booliska ayaa yimi. Markii ay gudaha sidaa u galeenba, arrin la yaab leh ayay arkeen. Waxay arkeen in gabadhan iyo ninkan ay u muuqdaan inay yihiin kuwo isqaba, sababtoo ah qaabka iskula dhaqmayaan, guri ayay isla joogaan, sariir ayay u goglan, way isla jiifaan, waqti ayay isla qaadanayaan, qolka ayay isla hurdaan, aadka ugu diyaarsan. Xaalkuna kama qasna. Taliyihii ayaa yidhi, haye Wafaa, bannaanka u soo bax labadiinuba. Bannaanka ayay u soo baxday. Taliyihii ayaa yidhi, haye Wafaa, adigii ninkan maxaad xaggan ka wada qabanayseen? Wafaa ayaa tiri, taliye, anigii ninkan waa isqabnaa. Waayahay, waad isqabtaane, ayadaa ma ka war haysaa qabniina kan? Markaa ayay tiri, maya taliye, kama war hayso. Dee qabniin aan reerkiinu ka war hayn see guur u noqdaa, see isku qabi kartaan? Markaa ayay tiri, taliye, waxaan isku qabnaa si sirri ah, yacni qubasareed ayaan isku qabnaa. Taliyihii ayaa yidhi, qubasareed ah? Haa. Markaa taliyihii ayaa ninkii sidaa u eegay. Markuu ninkii sidaa ishiisa ugu dhacdayba, wuxuu dareemay ninku inuu yahay ninkii u tilmaamayey wiilkii Weliid ahaa. Waa nin dheer, xoogan, madow. Markaa ayuu yidhi taliyihii, haye, waa adigi soo maahan, maxaad qabataa buu ku yidhi ninkii dheeraa. Ninkii dheeraa ayaa yidhi, gawaadhida ayaan ka shaqeeyaa. Sax. Weliidna marka muxuu yidhi, ninku wuxuu u egyahay nin meelaha baabuurta lagu sameeyo ka shaqeeya. Taliyihii markaa wuxuu yidhi, haye, Farax xaggee geysay? Farax meeday? Farax yaa la dhahaa ayuu yidhi. Faraxaa sheegaysid waa tuma? Marka ayuu taliyihii yidhi, haye, waxaad bilowday inaad qarisid hadda qofkaad ogtahay cidduu yahay. Marka ayuu yidhi, taliya, aniga Farax ma garanayo. Marka wiilku waa wiil Afrikaan ah oo madow. Taliyihii ayaa yidhi, ii soo qaada gaariga, ii soo geliya. Waa loo soo qaaday, gaariga ayaa loo soo geliyey. Wuxuu yidhi, dembigaaga iska qiro sida ugu dhaqsiyaha badan, Faraxna sheeg halka ay jirto. Marka ayuu yidhi, Faraxa aniga Farax ma garanayo. War haddaan ku soo xasuusinaya haddii aadan garanayn. Waaya taliya, waatee Weliidkii ma garanaysaa gabadha Farax la dhaho jeclaa, markuu wareeriyey dhagaxa ay ku dhufatay, maalintii u hanjabay, adiga ayaa isa soo xaadiriyey sida aktarkii oo kale, Weliid ayaad garaacday, gabadha kuguma arki karo ayaad ku tiri, waad ka cabsiisay wiilkii. Haye, marka ma waxaad leedahay hadda ma garanayo Farax? Haa taliya, haddaad i xasuusisay, Farax baad sheegaysaa, waa saaxiibta Wafaa. Haa, Weliidna anaa garaacay, sababtuna waxa weeye wiilka Weliid ah gabadha ayuu ka cabsiiyey. Marka ayaan waxaan ku idhi, waxayu aada xishoonayn, gabdhaha sidaa loolama hadlo, mar dambana gabadhan haddii aad la hadashid iska jira. Arrinkaasna saaxiibteeda Wafaa ayaa igu tiri, ninkan ayaa dhibay saaxiibtay, ka caawi. Marka sidaa ayaan u caawiyey, u garaacay isaga, gabadhan waan ka reebayey. Kadib haye, maxaa dhacay? Gabadhii aawe? Wade gabadhii halkaasa igu dambaysay aniga. Taliyihii ayaa yidhi, ahaa, waxa aniga kaa yeeli maayo, hadalkaaga ma rumaysanayo, waa inaad runta ii sheegtaa. May taliye, wax walba sidaan kugu sheegay ayay u jiraan. Taliyihii ayaa yidhi, kan ha lii xirxiro. Waa la xirxiray. Kadib taliyihii wuxuu arkay ninkan Afrikaanka oo xoogan in uu yahay nin aan waxba laga soo saari karin, nin ad adag inuu yahay. Gabadhii Wafaa ahayd ayuu meel la istaagay. Wuxuu yidhi, i dhegayso Wafaaye, aniga wax kasta waan ogahay in qarsoomka gabadha Farax ah aad ka dambaysaan adigii ninkan Afrikaanka ah, ee wax walba waa inaad ii sheegtaa, haddii kale adigana xabsi ayaad gelaysaa. Waan ogahay ninkan wuxuun ayuu kuugu hanjabay, wejigaaga murugo ayaan ka dareemayaa, si ay wax u jiraan igu sheeg. Haddii aad hadda wax qarisid, ogow wixii aad qarisid way ku qarsadaan, hadhowdiina adiga ayaa ka shallayn doona, xabsi ayaadna ku geli doontaa. Intay goorgoor tahay, siday wax walba u jiraan waa inaad igu sheegtaa. Wafa ayaa tiri, taliya, wax walbe waan qiranayaa. Waayahay ayuu yidhi, see wax u jiraan? Adigii ninkan soo isma qabtaan? May bay tiri, anigii ninkan isma guursan arrinna kan, laakiin qiso dheer ayay leedahay. Qisaday leedahay iiga warran, waa taan u baahnahay. Waxay tiri, taliye, ninkan maafiya ayuu leeyahay, maafiya ayuu la shaqaystaa, maafiyadaasi kuwo ganacsatayaalaha ku jira, kuwo dowladda ka shaqeeya ayaa ku jira maafiyada. Marka isagu wuxuu sameeyaa, gabdhaha ayuu usoo ururiyaa, kadibna gabdhaha ayuu ka iibsadaa. Marka gabdhaha ayaga ruuxooda waxaa laga dhigaa gabdho jirkooda laga ganacsado. Gabdhaha waxaa loo iibgeeyaa Lubnaan, Turkiga, Ciraaq, waddamo badan ayaa loo dhoofiyaa. Gabdho badanna waa la qaadaa oo waddamada ayaa la geeyaa. Qaar kalena Ganacsatada waddankan joogto arrinkan kulli ku jirta iyo mas'uuliyiinta ayaa iyaguna yacni say rabaan ka yeesha. Gabdhahaas shaqaalayaal ayay u noqdaan. Marka gabar kaste uu keeno lacag ayuu ku qaataa. Sidaasay tahay, arrinkan waxaa u fududeeya in gabdhaha la qaado, waddamo kale la geeyo, yacni dowlado kale la geeyo. Mas'uuliyiin dowladda ku jira ayaa arrinkan iyaga ruuxooda yacni ganacsi ku leh, lacaga ayay ka faa'iidayaan. Marka sidaa darteed dhoofintayo markii waddamo kale la geynayayo ayaga ayaa hawsha u fududeeya. Taliyihi ayaa yidhi, arrinkaa waa fahmee, qisada adigii wiilakani naga dhexaysa waa maxay? Waxay tiri, taliye, aniga ninka rikaata ayuu igu haystaa, sawirro iyo muuqaalo rikaata ah ayuu iga hayaa. Sababtaa wuxuu iga duubay muuqaalo iyo fiidiyaal anigoo ah dee sida la igu dhalay, yacni blackmail buu iga hayaa. Maadaama blackmail igu hayo, wuxuu igu yidhi, adiga laba mid baad samaynaysaa: ama in aan kugu daro gabdhaha aan iibiyo, ama inaad gabdhaha iisoo gacangelisid oo aad ii keentid si aan gabdhaha lacag uga faa'iido, anigii adigana aan wada dhaqanno. Marka aniga waxaan go'aansaday intii gabdhaha laigu dari lahaa ama la i ceebeyn lahaa inaan gabdhaha usoo gacangeliyo. Sidaa darteed saaxiibtayna aniga ayaa usoo gacangeliyey. Sababtaan ugu soo gacangeliyeyna waxa weeye, ayada ruuxeeda yacni muuqaal ayaa iyadana laga duubay. Maadaama waxay la welwelsaneed waa muuqaalka laga duubay ee blackmailka ah, iyadana khasab waxay noqotay in uu wuxuu dhaho samay ay samayso. Sidaa darteedna ayadana waxay ka mid noqotay gabdhaha la iib geynayo, wadamada kale loo iib geynayo. Saaxiibteyna waxay ahayd gabar aad sharafteeda u jecel. Taliyihii baa yidhi, waayahay, hadda xaggee Farax laga helayaa? Waxay tiri, taliye, ma garanayo. Taliyihii ayaa yidhi, bal meeshan oo dhan ha la baaro. Meeshii ayaa la baaray. Meeshii waxaaba laga helayba meel hog ah oo aad u weyn. Meeshii hogtaheed ayaa la eegay, ilbaab yar ayay leedahay. Ilbaabkii ayaa la furay, waa la galay. Mise waxaa ku jirta gabadhii Farax ahayd iyo laba gabdhood oo kale. Taliyihii ayaa yidhi, ka soo saara, xaaladoodu aad ayay u adag tahay, xaaladda ay ku sugan yihiin waad yaabaysaa, way daalanaayeen, way xanuusnaayeen, gabdhahana waxay siin jireen cunto yar. Taliyihii ayaa yidhi, gabdhaha sida ugu dhaqsiyaha badan ha la qaado, hosbitaalkan ha la geeyo. Gabadhii Wafaa ahayd iyo ninkii Faati ahaa, ninka Faati baa la dhahaa magaciisa, labadoodiiba waa la soo qabtay. Waxaana la ogaaday dee ninka Faati ah inuu ganacsato iyo mas'uuliyiin fara badan oo dowladda ku jira oo xiriir la leeyahay, arrinkanna ay kala qayb qaataan una fududeeyaan in dumarka waddamo kale loo dhoofgeeyo, qaar kalena waddanka ruuxiisa wixii la rabo lagaga samaysto. Markaa qaar badan oo gabdha ah ayaa la waayeyba, sannado ayaa la la'aa, qaarna 2 sano ayaa la la'aa. Waqtigaa waxaa la ogaaday xataa gabadhan Farax ah cidda muuqaalka ka duubtay, blackmailka videoga ka duubtay, inay tahay saaxiibteeda Wafaa. Arrinkanna ninkan ayaa usoo dirsaday Faati ah. Markaa arrinka gabadhan Farax ah wuxuu fashiliyey arrimo badan oo waddanka gudihiisa ka socday aysan dowladdu ogeyn. Waxaa la ogaaday gabadh yadana Imaaraadka joogta, halkaasna ay ayagu geeyeen. Si ay ku geeyeen lama garanayo, laakiin gabadhaasi wadciga maafiyada way iskala qabsatay, hawshaa way iskaga jirtay. Gabadhaasi waxay bilowday qisooyin fara badan in ay ka sheekayso, qisooyinkaasoo ah yacni qaabka maafiyada wax u gudbiyaan, qaabka dumarka loo qaado, waxyaalo badan ayay ka ogaatay maadaamay ku dhex jirtay. Laakiin gabdho badan ayaa ehelkoodii markay arrinkaa maqleen ay sheegeen inay la'san yihiin, ilaa haddana aysan garanayn halka ay jiraan qisadaa kadib. Marka waxaa la bilaabay in gabdhaha la raadiyo, la baaro, bal si ehelkoodii loogu soo helo. Qaar ka mid ah gabdhaha ehelkoodii waa loo helay, qaarna waa la waayey halkay aadeen iyo meesha jaaniya cirib dhageen, ma la dilay, ma meelaha kale ayaa la geeyey. Haddii la rabana xubnaha muhiimka ayaa lagala baxay, sida beerka, keliyaha, xubnahaas lacagaha qaaliga ah jooga ayaa haddii la rabo intii lagala baxay laga iibsaday. Waxaadna ogaataan saaxiibayaal, saaxiibkaaga kugu dhow waa kan ugu halista badan, waayo gabadhan saaxiibteedii ugu wanaagsaneed ayaa halistaa gelisay. Farax yacni xaalad walbay ku sugan tahay saaxiibteed ayaa ugu tala gashay, waayo ayadaa soo khayaantay, ayadaa muuqaalka ka duubtay, ayadaa gabadhan wax walba ku dhacay ka damaysay, ilaa gabadhan Faraxa ay gaartay heeruu wadnuhu kasoo dhici gaaray, yacni marxaladda ay la kulantay darteed. Waxaadna ogaatiin dadka badanaa maafiyada ah ee xubnaha jirka bini'aadanka ganacsada badanaa waxay ugaarsadaan dadka baahan, sidoo kalena dumarka iyo ciyaalka. Labadaas waa labada keliya oo diiradda u saarsan. Ragga lama ugaarsan karo. Ninka ragga wuu dhib badan yahay, wuu iska celinayaa, hadduu rabo way isku baaba'ayaan. Laakiin dumarku maadaama dee ragga ka tabaryar yihiin, sidoo kalena caruurtuna dee waxba aysan kala garanayn, Badanaa labada uunbaa la ugaarsadaa oo xubnaha bini'aadanka lagala baxaa. Sidoo kalena dumarka waddamada qaar waxaa jira in dumarka la iibgeeyo oo laga ganacsado, sida qisada ay hadda ka hadlaysaba. Hadhowdiina intii gabadhii la rakaatayo la dhaho haddii adan waxaan samayn muuqaalkaaga soo dhigayna, ama lacago badan markii hawshaa la qabsato lacago badan la siiyo, kadibna la dhaho lacagtaada uun iskaga joog, gabadhiina iska noqoto mid hawsha iskala qabsatay. Waxyaalo badan, qisooyin noocan oo badan ayaa jira oo dhacay. Laakiin dalka Syria markii qisada la ogaaday, dabagallo badan baa la sameeyey. Mas'uuliyiintii qaar badan oo ka mid ah ayaa lasoo qabtay, sidoo kale ganacsatadii ayaa lasoo qabtay, qaar ka mid ahna way baxsadeenba, dalka ayay ka baxsadeenba markay hawsha ogaadeen. Waxaa kuu soo haray ninkii ahaa Faadi. Faadi maadaamuu dembiga isagu ka dambeeyey, ragga ganacsatadaana gabdhaha gacantooda gelin jiray, waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah. Ninkiina sidaas ayaa lagu xiray. Gabadhii ahayd Wafaana, ayada maadaama la khasbay, taleefankiisa ayaa la baaray, xogag badan ayaa laga helay, gabdho badan oo blackmail ka duubay, wixii waa laga tirtiray. Ayadina maskiinta markii horeba way dulmaneed oo ninkaas yacni khasab buu ku haystay, ayadoo sharafteeda ugu hanjabayo. Sidaa darteed ayadii waxba laguma samayn, waa la iska fasaxay, isagii uun baa la xukumay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii ku saabsaneed gabadhii la waayey ee Farax ahayd iyo siduu dembibaaruhu dembiga u baarayey, ugu dambayn gabadhii gacanta ugu soo dhigay. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, maxaad qisadan ka faa'iidi kartaan, maxaadna ka baran kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah iyo wixii fariin kale ahba isla halkaa igu soo qoro, igula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina sheergarey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo qisooyinka noocana jecel. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.